Shirkan oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha cabashada qabay, maamulka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, guddiga hay'adda, garyaqaanka guud ee qaranka iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa waxaa looga dooday qodobo ay ku kala aragti duwanaayeen shirkadaha isgaarsiinta, maamulka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo guddoonka Hay'adda Isgaarsiinta. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, islamarkaana uu garwadeen ka ahaa garyaqaanka guud ee qaranka, ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay is-afgarad, iyadoo gebagabadiina laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha guddiga Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Axmed Cali Salaad.
Dood kadib waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen: 1, guddiga maamulka hay'adda waxay ansixiyeen shuruudaha rukhsadda 4-tii Febraayo 2019-ka, iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin. Nooca rukhsadaha markaasi la ansixiyey waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta. 2, maamulka hay'adda isgaarsiintu wuxuu 2019-kii ka shaqeeyey nidaamka midaysan ee rukhsadaha, kaasi oo ay dhammaan qaybaha isgaarsiintu ku jiraan. 3, ha yeeshee waxaa la isku raacay in nidaamka rukhsadaha midaysan ee uu maamulka hay'addu uu faafiyey 31-dii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay'adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay'adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku.
Yacquub Maxamed Ciise oo ku hadlay magaca shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ayaa sheegay inay raalli ka yihiin waxa shirka ka soo baxay, islamarkaana ay ku dhaqmi doonaan.
Waxaan ka mahadnaqayaa runtii shirka maanta halkan ka dhacay oo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiintu ay soo qabaqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta. Waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Garyaqaanka guud ee qaranka, Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, ayaa xusay in ay ku faraxsan yihiin heshiiska laga gaaray qodobadii lagu kala aragti duwanaa.
Waxaan markhaati ka ahay anigoo u qaabishan dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda iyo fasiraadda qaanuunka iyo ka talasiinta wax alla wixii shaki galo oo ku saabsan sharci. Arrinta meeshaan ka dhacday inay tahay yacni wixii aan sugaynin wax ka fiicani ka soo baxeen si fudud oo isfaham leh in wixii cabashaha yimid loo xaliyey.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdicashuur Xasan, oo shirka soo xiray ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aamada wax ku oolka ah ee kasoo baxay shirka, wuxuuna dhinaca kale bogaadiyey waxqabadka shirkadaha isgaarsiinta ee dalka.
Waxaan runtii wasaarad ahaan aada u soo dhoweyneynaa go'aamadii maanta meeshaan ka soo baxay, oo runtii annaga gogasha ayaan lahayn dhinacyadii cabashada soo gudbiyey, dhinacii laga soo cawday iyo garyaqaanka guud oo garwadeenka ahaa garta. Runtii annagana markhaati iyo goobjoog aan ka ahayn wax alle wixii ka soo baxay. Runtii waxaanu aragnaa guul, waa wax danta guud ku salaysan, waxaana maaragtay aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa siday tahay oo loo wada ogolaaday, loo wada seexay, in loo hirgeli doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa la wada qiray oo adduunyada qirtay oo bishii lasoo dhaafay la faafiyey caalamka in shirkadaheenna adeega internetka ay bixiyaan Africa inaad tihiin number one. Shirkadaha ugu jaban ee adeeg internet bixiyo waa Soomaaliya, caalamkana aad ka gasheen nambarka toddobaad.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.